Waa cunug yaroo caddaan oo kaamirada u shidan tahay ookiyaalaha. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo gaari ku dhex jira intuu u yimid buu wuxuu taagan yahay, "$500 baa idinku wareejinayaaye." Kelmadda Soomaalida qalbada jibisa marka waa kelmaddaas. Weliba waxaa u malaynayaa gabadha dhanka shishe fadhidaad. Marka intii dowladdaada la burburiya, dadkaaga adduunka Ilaah lagu kala firdhiyo waxyaala. Wallahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrasho tolbuunta wanaagsan. Intaan u gudugel maanta meeshii la iga saro dhiig kama imaanayo. Gabdhahan intay ka soo baxe maalin walba mid intaan u gudugel. Haddii cusub channelka waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentigu maanta waa aragtidaada. Gabdhahaas waa su-aashaan fiiri, waa dadka wax xogaha xagga maskaxiyan u dhisanaya, aqoonta leh. Dhalinyarta inta kale reere baashaal wax yar maanta noo kaadiyey, bal dadka aqoonta lehan maanta caqligooda fiirinaynaa. Commentigu nagula wadaaga, annagana saa idinkaga faa'iidno. Gabdhahan gaaja ma hayso maanta, ma dhibaataysna. Haddii la dhihi lahaa duruuftaa looga faa'iidaya, duruuf looga faa'iidaysanaya ma muuqato. Barnaamijkan ama muuqaalkan ama qaybtan aan ka hadli doono, gabdhahan maxaa ku kalifi karaa? Commentiga nagula wadaag. Waa dadka xoogaha caqliga u saaxiib kale wax bartay, bal caqligooda kala go'ay, meel aan wax ka arkeynin inay wax naga tusaana macquula. Bal maxaa gabdhahan ku kalifi karaa? Adaan kula hadlayaan, wiilka wax bartay ama gabadha wax bartay. Laytana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Okay, intaan u gudagelin, dhalinyarta kaaley joogta ee tahriibta ah ee Ingiriis ku tahriibaysa, ma garan karo Ingiriisku xaaladda ka jirta ee waxa ka socda aad ogtihiin, sababta ugu sii tahriibaysaan, naftiina riskii khatar u gelinaysaan. Se taas waa go-aankiina oo aniga waxba kama bedeli karee. Nin baa jooga Ingiriisa, kaamiradiisa u shidan yihiin, wargeysyada Ingiriiska oo dhanna ay muuqaalada ka wada qaadanayaan, calishaan dadka Ingiriiska usoo gudbaya nolosha iyo qaabkay ugu soo gudbaan iyo waxyaalo badan buu soo tabinayaa.
You taking these for the boat tomorrow? You going on a boat tomorrow?
Camera, camera.
Yes. No.
Ilaahay caqliga ha u barakeeyo. Camera gabadhu waxay tiri, "Ma camera ahaa?" No camera tiri. Markiina waa kala wareegeen. Ilaahay gabadhaas caqliga ha u barakeeyo. Wuu soo dhex istaagaya, "Yaa Ingiriis ku hadli kara? Yaa Ingiriis ku hadli kara?"
Anybody speak English? Anybody?
Wuxuu u yimid shacabkii meeshii taleefanadii wax lagu jaajareystay, wax saasoo kale ah waa u yimid.
Anybody speak English? Speak English?
No, no, barra.
Why not?
Inaydan u jawaab Soomaalida meeshaas ku jirto, waa ogahay Soomaalida meesha ku jirtaa, inaydan sidiina soo boodin macnaha oo aydan soo haadin. Meesha waa ila fahanteen, meeshaas waa ila fahanteen. Kaamiradahaasaa jiro. Haddiidan tahriibtaas ka dhaafi karayn oo naftiina idan riskigaas ka dhaafi karayn, afkiina riskiga ka ilaaliya. Kolley ani horaa idinla hadlay, horaa idinla hadlay. Ma rabo muuqaalka maadaama barnaamij kale uu daaran yahay inaan qaybtan ku dheeraado ma rabo, laakiinse dhalinyarta kaalee joogto indhihiina ha furnaadaan. Waa yahay, anu gudogalo dhankaasi Maraykanka. Wiil cadaan ah oo kaamirad u shidan tahay, ookiyaalaha waa waxyaalaha dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha siiba say wallaahidii ookiyaalaha kaamirada ah bay fahmi la'yihiin. Ilaa haddeer ookiyaalahaas lagu gaadooyaa. Waa loo yimid, waxaa lagu yidhi 500 oo macnaha meeqa, macnaha 500 oo haddaan idin siiyo ka war?
Money you need, baby? Baby, give me your number. I'm in love with your face. I'm trying to be your husband, baby.
You have money?
Yeah, how much money you need, baby?
You have money for this car?
For bands?
Yeah.
It's just
Horiiba gabadha automatic waxay ka sheeganayabo Cash App iyo Zelle iyo meelihii macnaha ay ka leedahay horeyba ka sheegataybo jaakaa Cash App ku aaday.
Give me a number.
Cash App me 500.
Cash App 500?
Yeah.
Oh my fucking God.
Maadaama marka yarkan lacag inuu diro ma rabo, muuqaalkan raba keliya inuu ka qabsado rabay, muuqaalkan raba inuu ka qabsado. Siiba gabdhaha kuwa say wallahi magaalada caadi u galaya, madaxa qaawanaya, ma aadin. Gabdho astaantii Soomaalinimada iyo astaantii Muslimnimada wato, xijaaban u aaday. Kelmaduu tuuraa marka, ilaan muuqaalku waa qabsada, ma ogtahay? Haya haya, maya, jaam waaye, baabuurtii aan ku baalkaysanay, beri camal aan hawshaas dhamaynayna uu yidhi. No, kelmadda Soomaalida qalbiga jabisa mar kelmadan waaye. Waxaa u malaynaya weliba gabadha shishaa tiri, "Tomorrow is so far," bay tiri, macnaha berri aaday u dheer tahay, hadeer macnaha aan kala baxno.
Chanel right now? Let's do tomorrow. Give me a number.
Okay. Tomorrow is never promised.
Bal Ilaaha idinku dhaarshay, macnaha marka idin leeyahay, war dadka wax bartay ee calashaan caqligoodu kala go-an yahay, well educatedka ah, bal ha nooga jawaabaan. Gabdhahan dan iyo duruuf maanta ma hayso. Waa gabdha gaarigaas ku socdo, shaqaysta saan qiyaasayo. $500 Maraykan marka la joogo, wallaahi inaysan waxba u ahayn. Maxaa ku kalifi karaa? Siiba kelmadaas inay gabadhaas la soo boodo, maxaa ku kalifi karaa?
Cash App me 500.
Cash App 500?
Yeah.
Oh my.
Ninkii muxuu sameeyey marka? Ilaa ninaan waxba haynin, awal waxba diri lahayn buu ahaaye. Waaba kala wareegaba noo.
Waa isxaliyey, suu isku xaliyaba waa baxay. Muuqaalkiina waa laga qabsaday, gabdhihiina lacag laguma wareejin, clipkiina waa laga haystaa, waana la dusano.
Now, let's do tomorrow. Give me a number.
Okay. Tomorrow is never promised.
Bro, behind you, car, car, car.
Oh yeah, I see.
Alright, bye. What the?
Adoo hadalkaas kaa dhacay oo sidaas lagu gorgoriyey, haddana in lagaa duso clipkiina, laga weliba clipkiina media haddana lagu soo fasaxay, kaaga dar oo lagu soo sii daayay media. Muuqaalkaas wallaahi meel allaale iyo meelaha u qaado. Gabdhaha deer waxaa laga sheegayo Holland joogo oo la dhahayo calashaan meelo waxay samaysteen platformyo oo waalidkooda iyo dadkooda aysan ka warhayninoo ay ragga mataqaanaa lacagta le iyo jirkooda iyo wax kaga ganacsanayaan. Dan iyo duruufaa u geysaan isdhihi karaa kuwaas, laakiinse gabdhahan.
Breaking news! War gabadhan maskiinta aan ka naxnay, ninka Mirisito oo cunsuri ah oo Maraykan jooga ayaa wuxuu leeyahay $500 ayaan ku siinayaa, ii kala kici, si fiican alaabteeda u jaq. Hayay leedahay, beri isoo wuxuu yiri mayay tiri, haddaan ku raacayaabay tiri. Warheedha, Soomaalidii Maraykanka joogta inkaar baabaysaday, gabdhaha ka daba yaacaya nimanka caddaanka ilaa wax la cunaa lalayahay. Yaa meesha markay shiitahay gaajada iyo ku badato, dhiladaa ku badataa layiri. Bal fiiri gabadhan, video buu kasoo
Isku soo wada duub, umuurul xaasil hora idinkugu sheegay. Marka dadkaaga iyo dowladnimadaadu ay isku xiran yihiin oo dadkaaga wadanka kuu joogaan, iyo markii dowladnimadaadu intay burburto dadkaaga adduunka lagu kala firfirdhiyo, waxyaalahan iyo waxyaala ka badan waa arkaysaa. Gabdhahan calashaan xumaato hadday u dalan yihiin, ayagoo madax qaawisto meelaha wareegaya la arki lahaa. Waa gabdho weli asturan, xayndaabka weli way ku jiraan, haddana sidaasoo ay tahay waxyaalahaasoo kale ka dhex socda. Walaalayaalow, haddii aad u bareertaa inaad waxa waaye adduunkiina iyo wixiina aad raacataan, waxaan dhigano yaan idinka garanaya. Timahana sii daysta, weliba timo oo rasta rastaa sii daysta. Ethiopian waayaan taagannahay, waddan kale Ruwanda waayaan taagannahay, meel kale idin Jamaican waayaan taagannahay, meel kale idin saaranaynaa. Laakiinse idinkii wixii xijaabanoo astaantii iyo soo wixii laidin jeedo laidinku soo taargadayaba oo raba in kalibiya muuqaal laidinkaga duubo, had sidaas macnaha sidaas fudud raqiisa u ahaanina. Way dhici kartaa gabdho maalin dhoweed waxaa jiray waa dhaweyd jasiira intay u dalxiis tageen muuqaalo laga duubay baa dhici karta oo calashaan muuqaaladaas la edit gareeyey. Gabdhihii waa soo hadleen, war annaga sida naloo malaynaya ma nihin bay dheheen iyo barnaamijka noocaas noocaas. Gabdhahan haddii wax la edit gareeyo, yarkaas uu wax jarjaray ama uu wax khaldan mataqaanaa meeshaas ka dhacday, ayagaa Soomaaliya dib ugu imaan doono, ayagaana caddayn doono, hadli doono sidii gabdhihii hore isku clean gareeyeen. Gabdhahaas kiiskood dib muu aragtay? Waa is clean gareeyeen gabdhahaas. Khaladaadka jiray iyo in dhalinyartaas dacweynayaan iyo in muuqaalada edit gareeyay, waxyaalo badan bay macnaha way clean gareeyeen, way naftooday clean gareeyeen. Kuwaana haddii khalad uu dhacay oo ninkaas wax khaldan uu soo gudbiyey, iyagaa nala soo wadaagi doono. Laakiinse haddeer meesha ay wax taagan tahay wax lagu farxamaa, wallah wax lagu farxamaa. Marka waxaan rajeynayaa kolley gabar xijaaban oo noocaas oo kale oo jawigeedu saxan yahay, uma maleynayo mataqaanaa in qaabkaas fudud ay u ahaanayse, raqiis u ahaanayse. Waxaan rajeynayaa inuu khaladaad jiro ama ninkaas wax edit gareeyey, gabdhahaasna intay Soomaali hor yimaadaan ay dhihi doonaan, war waana la dulmiyey, qaladka noocaas iyo noocaasa nagala galay, qaab khaldan ba wax laydin tusay. Taasaan rajeynayaa intay sidaan wax ku dhammaan lahaayeen. Barnaamijkani qurux badan iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Ciao.